Maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Gurey oo ka wakiila maamulka gobolka Sool iyo xukuumadda ayaa booyado biyo macaan oo loogu talagalay dadka gaarsiiyey deegaamada Docosha, Sabawanaag, Goof, Lafaweyne oo dhammaantood hoos yimaada degmada Xudun. Maamulka degmada oo ka warbixinaya waa
Saakaannu bilaabaynaa haddii Allah idinka uu ka dhigo. Meesha arlada waa lagu ooman yahay, waa laysugu yimi, ummad fara badan baa isugu timi, laga bilaabo Jidbaale ilaa Ceeri Gaabo. Intaa waxaa isugu yimi dadkii horey u joogayey, dadkii soo guuray. Meeshaa waxaa ka jira haraad ba'an oo dad iyo dunyaba ah. Haddii Aabbahay idmaayo, xooluhu xagga baadka waaba ka ladan yihiin, laakiin waxaa dhibaato taagan ah biyihii iyo baadkii dadka, labadaasaa ugu daran. Horena waannu u soo marray oo assessment baannu ka soo samaynay iyo kuurgal. Haddana biyodhaankii baannu bilaabaynaa, waa booyadihii qaranka. Labadaa booyadood baa loogu dhaaminayaa dadka ilaa degmada Xudun ilaa intii laga gaadhi karaba. Saaka ayaannu bilownay sidaan horeyba u sheegay, dee saasaad ula soconaysa.
Wayna soo gaadheen biyihii maamulku noo soo diray Somaliland, guddoomiyuhu noo siday Maxamed Jaamac, waa ka guddoomanay, waa labadaa booyadood.
Oo noo keenay maanta biyo dhan 100 foosto, booyadda aad aragtaan, oo u keeneen dadka meesha ku dhibaataysan ee meel kasta isaga yimi, ee cawska isugu yimi, ee aan ceelka u wada aroori karin, hadday yihiin dad, hadday yihiin duudiyo. Waxa weeye geelasha waxaa ku jira, waxaan anugu ahay ninka geedkan jooga, waxaan ku haystaa kaam. Biyaha waxaa la siiyaa qiimo adag, waxay ka keenaan baabuurtu meel fog. Ceelasha biyahay lahaan jiray ee biyaha laga keeni jiray waxay noqdeen biyola'aan.
Ay u soo dadaashay tuuladan aan biyaha lahayn, Sabawanaag iyo Docosha aad ugu soo horraysiisay, aad bay kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay dee Sool waa kow, maayarkaa cusub intuu qabsadunbay dee tuulooyinkani dee ay yeesheen maamul ama laga war helay ama kormeer lagu soo maray. Waxaan leenahay guddoomiye maayar, aad iyo aad baa arrintaas lagaaga hadalhayaa, lagaagana abaalhayaa, uguna mahadsan tahay. Wixii dambena waxaan leenahay dee waad ka warhayn doontaa hay-adaha samafalka iyo dowladdana. Waxaan leenahay dowladda oo booyadahan soo bixisay laftigooda, waxaan leenahay iyaguna dee aad bay u mahadsan yihiin oo gobollada dee u soo qaybiyey Sool iyo Sanaag iyo gobollada abaaru ka jiraan, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan leenahay hay-adaha kale ee gargaarka ee samafalka inay ka warhayaan deegaamada Sool iyo Sanaag ayay abaarta iyo isu soo guurku ugu badan yihiin. Waa degmooyinka Dararweyne iyo maxaanku idhahdaa Awrboogays iyo Xudun iyo Ceel Afweyn iyo Garadag.
Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland.